Barakacayaasha deegaanka Guumeys ayaa cabasho ka muujiyey xaalado biyo-la'aaneed oo ka taagan deegaankaasi. Waxaana kormeer deegaankaasi aanu ku tagnay ay ka hadleen in biyo-la'aan baahsan ee ka jirta deegaankaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka waxgaradka ee mas'uuliyiinta guddiga barakacayaasha deegaanka Guumeys oo ka hadlaya xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta. Sidoo kalena waxay baaq u direen xukuumadda, hay'adaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta sidii biyo loo soo gaadhsiin lahaa barakacayaasha deegaankaasi.
Halkaa ku jira riigga bahalkan yare taangiga maanta nin la yidhaahdo khayr ilaahay ha siiye Daahir Abshir Bulaale ayaa maanta booyadu ku soo shubay oo jeebkiisa ugaga keenay. Maanta way cabbeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hay'adaha iyo dawliga dowladdaba waxaanu ka codsanaynaa in dadkan bal horta biyo loo raadiyo. Biyo hay'adaha berigii hore u dhaamin jiray, hay'adihii in dhoweed biyadhaankaa oo ay u badnayd biyadhaankaa hay'adda NRC, in dhoweyto biyadhaan kama dhicin. Farsamooyin kale iyo baraago kale noqdaynaabay yaaheen. Haddeer waa dhiig joojin xaaladdu haddeerto. Qayladhaan degdegaannu codsanaynaa in dadka gobolka iyo wixii maaragtay reer Soola ee xitaa calaa iyagu jeebkooda ku haysta ina dadka biyo lala soo gaadho, sida kaa maanta booyadda u keenay. Kaasi booyaduba lahaayo wuu u soo daray. Marka waxaanu codsanaynaa dadka dhiig joojin biyo in lala soo gaadho.
Salaanta kabacdi waxaanu leenahay marka ugu horreyse barakacayaashaasu waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baktiyaan waa biyo. Waxaanu leenahay hay'adaha, hadday dawlita dawliga iyo kuwa maxalliga iyo kuwa madaxa bannaanba, waxaanu leenahay si deg dega inaad noola soo gaadhaan biyo. Sidaa waxaanu leenahay oo kaloo kusii daraynaa, dadkaasu wuxuu haddeer ugu jilicsan ee ugu jilicsan yahay oo u baktiyaa waa biyo la'aan. Waxaanu leenahay iyo baahiyihii kale oo weheliya oo iyaguna dee wakhtigu aragteenoo waa abaar, waa laga hayaamay, dadkaas way iska hoganayaa meesha. Waxaanu leenahay oo ku daraynaa qolada wasaaradda biyaha, waxaanu leenahay iyagana inay dee macnaha kolley iyaguna inay la socdaan oo ogaadaan oo macnaha ku dar de iyaguna ay ka qayb galaan, hadday gobolka tahay, odayaasha gobolka tahay, hadday gudoomiyahooda tahay, barasaabka, hadday odayaasha kaleba tahay. Waxaanu leenahay si deg dega dadka loola soo gaadho biyo. Wixii kale looga gudbaana waa quudin. Waxaanu leenahay oo kaga baxaya hadalka hay'adaha, waxaanu leenahay si degdega, si degdega waxaanu ka codsanaynaa si degdega inay loola soo gaadhaan dadkaas wuxuu baktiya waa baahiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaanu leenahay halkaa abaar baana haysa. Waxaanu nahay dad qaxoontiya oo abaari hayso, biyo iyo baad midna maanu haysano. Waxaanu ka baryaynaa oo ka codsanaynaa hay'adaha iyo bini'aadinka deeqda bixiya dee in xagga yaga lasoo eego. Biyo iyo baadtoonna ma haysanaanu. Waxaanu leenahay ha nalaga soo gaadho dad iyo dunya halkaas, dad halkaasaanu wadhannahay aanu abaar baana haysata. Waxaanu ka codsanaynaa bini'aadinka deeqda bixiya in ay dee xagga yaga soo eegaan oo lalaga soo gaadho abaaraha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshan waxaa jirta abaar baa horta haysa dadkan, waa dadkan barakacayaasha baa weeye. Guumays waxa weeye oon haraad fara badan baa haya dadkan degaanka haddeertow. Dadkiina waa ka guuray. Baahi haddeer waxay kale Ilaah baa siiya, laakiin biyo degdega baanu u baahannahay oo wasaaradda iyo waxoo dadkoo dhan oo degdeg si noola soo gaadho biyo degdega oo dadka kale. Ceel baa jiray qadhaadh oo dadku ku carari jiray markuu biyo waayo, ceelkina waa dowro, waa guray. Booyaduhu 7 iyo 6, 7 iyo 6 doolar bay naga siiyaan, tiina waa la awoodi waaye. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay biyo degdega. Dadkaas maanta wuxuu baktiyaa waa haraad, umulihii, dadkii duqayda ahaa, dadkii dhallinyarada, dadkay haraad bay uga baxaysaa. Horta wax kale Ilaahay baaba siiyo, risiq Ilaahay baaba siiya, laakiin maanta waxay u baktiyaan waa haraad. Waxaanu u baahannahay si degdega loola soo gaadho biyo. Horta bal biyo, wixii kaleba ha joogeena, biyo Iyo baahidii kale horta waxaa ku horeysa biyaha. Baahidaa kale wax walba horta way u baahan yihiin, laakiin maxaa ka sii weyn? Dee waxaa ugu daran un baahida biyaha. Ceelkiina wuu ka gudhay, marka waxaanu dadki waa ka guuray, haraad bay u baktiyayaan. Waxaanu ka codsanaynaa adduunweynaha, hay-adaha, wixii dee danaynayaba, wixii danaynayaba inay la soo gaadhaan biyo degdega, biyo degdega inay la soo gaadhaan, si degdegana biyaha loo soo gaadhsiiyo dadka barakacayaasha Guumays.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadime Axmed Maxamuud. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo wasaaradaha biyo. Biyaanu ka codsanaynaa. Ceel baa jiray, ceelka wuu go'ay. Waxaan qoraxdana way nagu qaylisay, kaliil xun baa nagu dhufatay. Waxaan ka codsanaynaa biyo. Irsiqa Ilaah baa bixiya, waxyaabihii kaleba waan u baahanay, laakiin biyaha hadeer noogu daran iyo waxqabashadaba. Waxaanu ka codsanaynaa inay nala soo gaadhaan biyo degdega. Qoraxdii baa nagu qaylisay oo waanu oomanahay, ceelkiina wuu naga go'ay, xoolihiina way naga tageen, wayna naga abaarsadeen. Waxaanu u baahanay, wixii kaleba Ilaah baa haya, Ilaah baana bixiyee, inay nala soo gaadhaan.
Isduwaha hay-adda barakacayaasha oo Masar Cabdalle ayaa dhankiisa ka hadlay in deegaankaasi ka jirto baahi biyood, islamarkaana ugu baaqayo cid kastoo ka qayb qaadan karta inay soo gaadho.
Waxaanu ku sugannahay xarunta ugu weyn barakacyaasha gobolka Sool oo ku taalla magaalada Guumays. Waxaa halka kan aan rabnaa inaanu qaylo dhallaan iyo baaqba ka soo wada jeedino barakacyaasha. Xaruntii ugu weyneed gobolka Sool weeye. Waxaa ku habsaday ama soo wajahay biyola'aan baahsan. Ceelal baa jirjiray, waxaa jiray meelo kale oo iyaguna biyo laga helheli jiray. Dhammaan wixiiba way qallaleen oo waa dawreen. Waxaa kale oo jirta roobkii dayrta waa abaar, waa la arkaado, iyaduna waxaa weeye wax rooba oo helay ma jiro. Arrintoodu waxay noqotay xaaladdu in carruurtu haddeer biyola'aan u bakbaktido iyo umuluhu. Dhibaatada noogu weyn aanu doonay saxaafadan inaanu qabannay waxa weeye waa biyola'aan. Si toosana waxaanu ugu diraynaa hay-adda barakacyaasha qaranka, guddoomiyaheeda Cabdikariin Axmed Xinif, isagoo si fiican oo gobonimada noogula shaqeeya, gaar ahaan gobolka Sool iyo barakacyaasheeda si fiican oo gobonimada noogula shaqeeya. Waxaanu kaloo baaqa u dirsanaynaa wasaaradda biyaha, iyadana waxaanu rabnaa emergency arrin biyood oo emergency aanu ka rabnaa. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa hay-adaha dhammaantood, ama gobolka Sool ha ka shaqeeyeen ama kuwa international ha ahaadeen ama local NGO ha ahaadeen. Waxaa weeye warkayagu maanta qaylo dhallaantii ugu dambaysay. Waxaan idin tusaynaa oo arki doontaan carruurihii haraad u liita, umulihii wax biyo loogu qabta la waayey, iyagoo dadkii xanuunsanaya wax lagu waraabiye lala yaay.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.